Shakhsigan waxa uu meel iskugu keenay Soomaalida oo dhan. Mar kale waxa uu caawiyey qoysas danyara, kuwaasi oo taakulo iyo gargaar u baahnaa.
Agab caafimaad ayuu gaadhsiiyey maanta MCH-ka Xaddi ee galbeedka Boorama, deegaanada kale ah Sararka, Qolqol, Cadaad, Weeraar iyo deegaano kale.
Mar kale waa ninkii ugu horreeyey ee tartan kubadda cagta ah u qabtaa dalalka Maraykanka iyo Somaliland, isagoo calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baray in ka badan 400 oo qof oo Ameerikaan ah. Mar kale waa mas-uulka keliya ee hirgeliyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisu wafdi ay hogaaminayaan loo xidho madaar caalamiya oo ku yaala Maraykanka. Mas-uulkan waxaa lagu ammaanay qabanqaabada iyo soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee maalintaasi loo sameeyey guddoomiyihii xilligaasi ee golaha wakiilada iyo xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani, waa madaxweynaha Somaliland ee hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa iyo wafdigii ay hogaaminayeen. Waxa uu kaalin muuqata ku lahaa dhismaha waddadii Siilaanyo Road ee Ceerigaabo ilaa Burco, isagoo si geesinimo iyo karti leh iskugu xidhay jaaliyadda Maraykanka oo noqotay tan ugu badan ee dhaqaalaha ku yaboohda. Guddidii dhismaha waddada ayuu ku wareejiyey lacagtii ugu badnayd ee qurbajoogta reer Somaliland ku bixiyaan waddada Siilaanyo Road. Shakhsigan aanu caawa idin baraynaa oo lagu magacaabo Muxyidiin Warsame waxa uu koobsaday magacyo badan oo ay ka mid yihiin dhiirigeliye, samafale, howlkar, aqoon-yahan iyo weliba shakhsigii khibradda iyo kartida u saaxiibka ahaa. Malaha waxaaba wanaagsan in Somaliland ay guddoonsiiso abaalmarinta qurbajoogga ugu wanaagsan guud ahaanba jaaliyadda Somaliland ee qurbaha ku maqan.
Magacaygu waxa weeyaan Muxiidiin Warsame, ku dhashay Somaliland, waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay dugsiga Sheekh Bashiir ee Hargeysa, waxbarashadii dugsiga sarena ku qaatay dugsiga Sheekh Cali Jawhar Secondary School, waxbarashadiisii jaamacadeed ku qaatay Sanca University. Kadib halkan muddo deganaa. Waxaa dhowaan la ii doortay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland.
Muxyidiin Warsame intii uu ku maqnaa qurbaha waxa uu kaalin muuqata ka qaatay taakulaynta iyo caawinta shacabka reer Somaliland ee Ilaahay kasakow dadkooda hiil adduun uga baahnaa. Muxyidiin oo dhexda u xidhay bulshadiisa ayaa samafal lagu diirsaday gaadhsiiyey gobollo iyo degmooyin badan oo gacanta Alle ayaa lagu dhargaayay tan wiilkooda ku haraadbaxay.
Wixii hanu baahnayn een raadcaynaynay een shiidadka u jarjaraynay hu naga soo furtay. Maashaa Allah baan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waxaan joognaa Qolqol. Waxaan keennay bakshadan oo ka kooban wixii ilmaha yar u baahnaa markay ay umusho.
Hooyooyinkii waa haddee ubadkoodii waxa haddeel ay ku soo caawiyeen, annaguna waan ka guddoonnay sariiraha sidaa uu noogu warramay, Sararka iyo Cadaad iyo Weeraar iyo Qolqol iyo Sitee Xabdi ama MCS Xaddi intaba waa loo geeyey, waanay ku mahadsan yihiin, waanaad ku mahadsantihiin intii la soo qabanqaabisay ama la soo iibisay ama u soo dhiibtay iyo isagii oo noo keenoo maanta halka nagula xaadira.
Ujeedka safarka iyaga ayaa waxa uu daarnaa qaybinta agabyada kala duwan ee noocyada dharka, taasi uu qaybinayay samafale Muxiyadiin tiro ku dhow 86 qoys oo ka mida bulshada deegaanka Qolqol.
Doorka ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Muxidiin aad buu u mahadsan yahay. Haddii aynu kasoo bilowno mid mid aynu sheegno, inta badan waxaynu ku xusnaa Jabuuti safarkii. Mar labaad waxa uu qabtay hawshii tartankii aynu ugu magac darnay, Allah u naxariistee, Cumar Ibraahim Meerane iyo Xasan Cabdilaahi Bulaale, oo aad wada garanaysaan. Hawshaa ninkii kasoo shaqeeyey ee soo guwaabiyey inaynu labada inan xusno oo aynu ku xusno koob Rabadaan la qabtay Muxidiin fikirkiisii bay ahayd. Waxay iyadna xusid mudan tartankii, waxay baan malinaya 99-kii, tartankii orodkii u horreeyey ee Ayoora qabato Awdal Road Race, wuxuu ahaa Muxidiin qofkii kasoo diyaariyey Maraykan ee hawshaas soo qabanqaabiyey, ayna ka gacan qabteen ururkeena Camuud Foundation. Mar saddexaad waxay ahayd tartankii aynu wada xusuusannahay aynu ku tegnay, safarkii wanaagsanaa aynu ku tegnay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ahaa mid taariikhda galay, ilaa imkana laga sheekeynayo waqtigiisii. Waxaa u dambeeyey koobkii u dambeeyey ee bishii Rabadaan, ee koobkii qurux badnaa ee uu kasoo diray Maraykan ee uu ku xusay, Allah u naxariistee, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intaasoo kuma koobna, waxay ahayn dhalinyaradii halganka weyn ka gashay suu u hirgalo inuu garoonkaasi dhismo, isagii dhalinyaro kale oo fara badan. Markii dambe ee hawshii ay xukuumaddu qaadatay ee ay deyrkii wareejisay, Muxidiin iyo waxay ahaayeen waxay ku wareejiyeen lacagtii asarda si ay jidkaa ugu dhisto meel muhiimana, lacagtii way gashay.
Aqoon-yahan Muxyidiin Warsame waxa uu sannado badan juhdi iyo halgan dadaal ku bixiyey in dhallinyarada reer Somaliland caalamka ciyaaraha la tallaabsadaan, isagoo dhisay garoonka ugu weyn ee magaalada Boorama. Tartanka orodada Somaliland ayuu ka dhigay taariikh cusub, isaga oo goob iskugu keenay dalalka Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda in saddexdan dowladood ciyaaro ku kulmaan. Si kooban, Muxyidiin waxa uu suurtogeliyey in ciyaar saaxiibtinimo dalka Jabuuti ku dhex marto taariikhda markii ugu horreysay ciyaaryahano ka socda Somaliland iyo waddanka awoodda badan ee Maraykanka.
Ta ugu weyneedee taariikhda hadda ku jirta laba mid waxa weeyaan tartankii orodada ee isu keenay kilinka shanaad ee dowlad deegaanka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Ta labaad waxa aan qabtay safarkii ugu qiimaha badnaa ama ciyaartooygii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee dalka dibaddiisa loo diro, kaasoo aan fikirkeyga iyo maalgelinteedaba anigu aan lahaa. Ciyaartooygaas oo ciyaarooyin kala duwan dalka dibaddiisa kusoo qaatay, ta ugu weyneed ay ahayd ciyaar ku dhex martay ciyaartooyga reer Somaliland iyo ciidanka Maraykanka ee degan dalka Jabuuti, taasoo taariikhda gashay ama markii koowaad ay ciyaartooy ay ka baxaan Somaliland ay ahayd, taasoo oo aan ka faa'iidnay dhalinyaradii oo isdhex gashay ciidamadii Maraykanka ee halkaa joognay ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay.
Doorkii dhismaha waddada Ceerigaabo.
Waxaan kasoo shaqeeyey ama caawimaan ka geystay, maxaa la yidhaahdaa, xagga horumarka markay noqoto, waxaan ka qayb qaatay jidka Dila iyo Boorame isku xidha, jidka Burco iyo Ceerigaabo isku xidha. Waxaan ahaa guddidii ugu sarreysay ee Hargeysa suuqa Waaheen, dibudhiskii suuqa Waaheen. Muddo dhowr iyo 20 sanaa waxaan kusoo volunteer u ahaa jaaliyadda Somaliland.
Muxyidiin Warsame shacabkiisa Somaliland maalina kama hagran maal iyo muruq intaba. Waxa uu dhismaheeda ka qayb qaatay waddada Siilaanyo Road, midaynta jaaliyadda Maraykanka ee reer Somaliland, ururinta dhaqaalihii jaaliyaddu kaga qayb qaadan lahayd dhismaha waddada iyo wareejinta lacagtii ugu badnayd ee jaaliyadda reer Somaliland ay ku bixisa waddadaasi. Dhammaan intaasiba waxay ku timi kartida, howlkarnimada iyo daljacaylka aqoon-yahan Muxyidiin Warsame. Dhaqaalihii loo ururiyey suuqii gubtay ee Waaheen, dhismaha waddooyin kale oo ay ka mid tahay tan Boorame ilaa Hargeysa, ayuu kaalin muuqata ku lahaa Muxyidiin Warsame. Soo dhoweyntii madaxweynaha xilligii uu mucaaradka ahaa, Muxyidiin Warsame waxa uu soo dhoweyn nooceeda aan hore loo arag u dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisu wafdi ay hogaaminayaan.
Wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo kan xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. In ka badan 20 daqiiqo ayaa garoon caalamiya ku yaalla Maraykanka loo xidhay Cabdiraxmaan Cire iyo wafdigiisa, isagoo markii dambena si la mida madaxda adduunka loo gulbiyey Cabdiraxmaan Cire iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Laba talaabati wacan.
Rabbow, laba talabatii wacan.
Nawaafaji Ayaan nidhi.
Aamiin. Aamiin.
Allow, laba talaabati wacan.
Rabbow, laba talabatii wacan.
Nawaafaji Ayaan nidhi.
Aamiin. Aamiin.
Doorkiisii midayntii hogaaminta qurba joogga. Muxyidiin Warsame dhowaan waxaa loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoo muddo kooban gudaheed muujiyey shaqo wanaag, howlkar, khibrad iyo karti dheeraada. Waxaanuu mideeyey jaaliyaddii reer Somaliland oo khilaaf muddo badan u hadheeyey, muddo dheerna filqanaa. Wuxuu sameeyey xafiis cusub oo saldhigu noqon doona jaaliyadda Maraykanka, isagoo geesta kalena door weyn ka qaadanaya soo dhoweynta madaxda kala duwan ee reer Somaliland, kuwaasi oo safar ku tegaya dalka Maraykanka. Muxuu ku soo kordhiyey jaaliyadda intii uu guddoomiyaha ahaa?
Intii aan joognay waxaa noo qabsoomay inaan xafiis aan furno, qalabayno, dadka wacyigelino, ka caawino dadka reer Somaliland ee halkan jooga haddii ay u baahan yihiin guri iyo haddii ay u baahan yihiin turjumaan iyo haddii ay u baahan yihiin xagga caafimaadka, register garayno. Dhawaanna waxaa noo qorshaysan inaan bilowno registrationkii ama ID cardkii Somaliland, kaasoo mustaqbalka naga caawin doona inaan ogaano tirada reer Somaliland ee halkan joogta.
Dabcan haa, waxaad baratay mid ka mid a qurbajoogta ugu wanaagsan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka. Guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota, Muxyidiin Warsame, waxa uu maal, muruq iyo sidoo kale juhdiba ku bixiyey aqoonsi raadinta Somaliland, midaynta jaaliyadda, samafalka iyo caawinta dadkeena tabaalaysan xilliyada adag ee ay garabka u baahan yihiin. Dhiirigeliye guulo taariikhiya ku soo kordhiyey ciyaaraha kala duwan ee Somaliland, horumarinta iyo dhismaha qarankeenna sida waddooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha nolosha. Muxyidiin Warsame waa shakhsigan aan idibaro. Waxa uu higsanayaa meel dheer. Waxa uu doonayaa in Somaliland ay noqoto mid ka mida waddamada awoodda leh ee adduunkan sida weyn ugu tilmaaman. Waxa uu rajaynayaa inuu fursad weyn oo dahabiya u abuuro shacabkiisa Somaliland, inuu rajo u abuuro mustaqbalkooda, horumarkoodana uu kaalin weyn ka geysto.